Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljiro hadahano kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir ee toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa tababar loogu soo xiray kuliyadda Turkisom ee magaalada Muqdisho ururka saddexaad ee dhinaca kumandosta ah oo ay yeelanayso dowladda Soomaaliya. Tababarkaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta kuliyadda Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kuliyadda Turkisom ee magaalada Muqdisho. Tan iyo markii Soomaaliya iyo dalka Turkiga ay noqdeen laba dal oo xiriir toosa leh oo laga soo bilaabay 2010-kii ilaa 2011-kii, xilligaasoo Soomaaliya ay ku dhufatay abaartii bahneyd, ayaa waxaa isu soo tarayay xiriirka kala duwan ee Soomaaliya iyo Turkiga ay isdhaafsanayaan, iyadoo horena taariikhdaasi ay u soo jirtay xilligii Cusmaaniyiinta oo saldhigga u ahayd dalka Turkiga. Haddaba daawadayaal, xiriirkaasoo qeybo badan kala lahaa ayaa dowladda Turkiga waxay magaalada Muqdisho ay ka sameysatay saldhigga ciidan ee kii ugu weynaa ee lagu tababaro qaaradda Afrika. Haddaba taasi ayaa dowladda Soomaaliya waxay dowladda Turkiga ugu ballan qaaday dib u dhiska dhinaca ciidamada, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta ah, iyadoo welibana kuliyadda markii laga tago dibadaha dalka Turkigana tababar loogu soo fidinayo. Haddaba xafladii qalinjibinteed ee ururka saddexaad ee dhinaca kumaandoosta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu qabtay kuliyadda Turkisom ayaa waxaa ugu horeyn suugaan ka soo jeedinaya oo uu ku cabirayo soomaalinimadiisa iyo in uu diyaar u yahay wax walbaba inuu ka sarreysiiyo mudnaanta dhinaca sharciga mid ka mid ah dhalinyaradii tababarka loo soo gabagabeynayay.
Waqtiyada socdaalka, ayaamada silsiladda, xilliyada balsuure soo jireen haddaad tahay, sadarrada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magac ahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaaxiyo, ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayido. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socodahay, dabayshaan la socodahay, salfudeedna uma kaco. Waabay sunaanahay, marna samawadaanahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay. Inkastoon saboolahay, hadana waan sarriigtaa. Sacbada ma hoorsado, saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, Nin isugayna maba jiro, labin weli ma sii day, gardarrada ma saacido. Nin haqlana nin lama simo, nin haqlana cid lama simo. Soomaali baanahay. Nabaddaan u saanshaa, colaaddaan ka selelaa, soo ma jeesta goobaha. Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baanahay. Ninkaan taydu soli karin uma yeelo sow rabo, sida dunida qaarkeed sandullaysi ma ongoli, ninna kabaha uma sido. Soomaali baanahay. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca leh ogow kaama sugayee, dareen seexda meli hana odhan, hana odhansa sababedow, dareen seexda malihiye. Soomaali baanahay. Saan la kala jaraanahay, saan la kala jaraanahay, sumadii ay ku wada taal rag baa birihiisaanyadi, anoo xoolo soofsada, xilnimo xilmidnimo anaa sida. Soomaali baanahay. Taliya waana baasay.
Kadib waxaa isaguna halkaa ka hadlay mid ka mid ah dhalinyaradii ayagu qalinjebinta loo sameynayey oo ku hadlayay magaca ururka saddexaad ee ayagu qalinjebinayey, oo halkaasi ka jeedinaya hadalkii iyo ama ballanqaadkii ay sameynayeen ummadda Soomaaliyeed.
Ee Turkiga iyo tababarkii xaalada Turkisom oo ay dhismaheedii ka wada qaateen dowladda aan saaxiibada iyo walaalaha nahay, Jamhuuriyadda Turkiga. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa taliyaha iyo shaqaalaha taliska Turkisom, idinkoo nooga yimid masaafo aad u fog oona ka gaabin si aad noo garab gashaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha iyo tababarayaasha dugsiga kumaandoosta ee Isbaarta oo na martigeliyey, nalana wadaagay dhibaato walba oo nala soo gudboonaato muddada uu tababarka socday. Tababarka aan ku soo qaadanay xarada casriga iyo midda dalka Turkiga, annagoo ka faa'iidaysanayno saraakiisha iyo saraakiil xigeennada aan walaalaha iyo saaxiibada nahay ee kanooga yimid dalka Turkiga. Askartan tababarkooda uu casri yahay, waa kuwo dishbiliinkooda aad ugu wanaagsan yahay, waxayna si weyn ugu qayb qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan ku tababartay xarada mar kasta waxa ay noqon doonaan ciidan ay shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin kunana faanaan. Ciidankan muddada noloshooda ciidanimo waxay garbahooda ay ku sidi doonaan sharafta. Haddii aan nahay ururka saddexaad, nasiib wanaag maanta waxa ay noo soo gabgoobay tababarkii in muddadaa noo socday. Annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan si go'aan leh uga qayb qaadan doonaa kunana ku dadaali doonaa howl walba oo naloo dhiibo. Ciidankan halkan ku tababartay waxay ilaalin doonaan dhammaan midnimada duleed iyo dalkeena uu leeyahay, waxayna si firfircoon leh ugu qayb qaadan doonaan dalka. Wada shaqaynta waxa ay noo fududaysay taariikhda iyo ilbaxnimada aan wadaagno dowladda aan saaxiibada iyo walaalaha nahay ee Turkiga. Tababarkii aan ku soo qaadanay xarada Isbaarto iyo midka halkaan aan ku qaadanay muddadii uu socday si wanaag leh ayuu nooga dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga Oo aan ka gaabin tababarka ciidankan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta kale Soomaaliyeed, Turkiga, waxaan rajaynayaa inaan ka qayb qaadan doono dib u dhiska ciidanka iyo wanaagga dalka. Waa dhameeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga tababarka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho oo ku hadlaya afka Turkiga, waxaana turjumaya turjumaan Soomaaliyeed oo asagoo luqadda Turkiga yaqaana, kadibna Soomaali u bedelaya.
Değerli diplomatik ve askeri misyon temsilcileri, protokolün diğer üyeleri, Somali ve Türk silah arkadaşlarım. Üçüncü Piyade Taburumuzun mezuniyet törenine hoş geldiniz. Soo dhawaada.
Mudane safiir, mudane taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane wasiir, mudanayaasha kale ee qiimaha badan, wakiilada diblomaasiyiinta iyo howlgallada militariga xubnaha kale ee habmaamuuska ah, asxaabta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Turkiga xulafada ka socota, ku soo dhowaada xafladda qalinjabinta ee ururkeena saddexaad ee maanta qalinjabinaya.
Bu anlamlı günde törenimize teşriflerinizle bizleri onurlandırdığınız için şahsım ve personelim adına sizlere şükranlarımı arz ediyorum.
Maalintan qiimaha leh, maadaama aad nagu soo sharafteen kasoo qaybgalkiina munaasabadan, anugu ku hadlaya magaca iyo kan howlwadeennada Turkisom, waxaan idiin haynaa ixtiraam iyo mahadnaq.
Sayın Büyükelçi Vekilim, Sayın Savunma Bakanım ve Genelkurmay Başkanım, Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı, Somali Silahlı Kuvvetleri'nin geleceğini şekillendirmek için vazifesini Anadolu Kışlası'nda 30 Eylül 2017 tarihinden itibaren üstün fedakarlık ve kararlılıkla ifa etmektedir.
Mudane safiir, mudane wasiirkeyga wasaaradda gaashaandhigga, mudane taliyaha ciidanka xoogga, taliska xerada Turkisom si loo barbaariyo askarta qaabeyn doonta mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo 30-ka Sebteembar 2017 waxa ay gudanaysaa kuliyaddan waajibaadkeeda si ku jirta taxadar iyo go'aan sare.
Bugüne kadar eğitimleri tamamlanan 81 subay, 118 astsubay ve 935 asker Somali ordusu saflarına katılmış olup hali hazırda 4. Piyade Taburumuz eğitimlerini Türkiye'de devam etmektedir.
Ilaa iyo maantadan waxaa tababarka dhammaystay 81 saraakiil, 118 sargaal xigeen iyo 935 askar, waxayna ku biireen safafka ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee waddankooda difaacaya. Ururka afaraad ee ciidanka dhulkana Turkiga ayaa haatan tababar uga soconaya.
Burada aldıkları eğitimi Türkiye'de pekiştirerek Somali'ye dönen 3. Piyade Taburu'nun tüm personelini bu zorlu eğitimleri başarıyla tamamlamaları nedeniyle tebrik ediyorum. Somali Silahlı Kuvvetleri 3. Piyade Taburu'nun göreve başlaması ile geleceğe daha da güvenle bakacaktır.
Tababarka aad ku qaadateen halkan iyo kii aad ku soo xoojiseen ee Turkiga idinkoo ku soo laabtay Soomaaliya, dhammaan howlwadeenka ururka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa maadaama si guul leh aad ku soo dhammaysateen tababarka adag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxuu mustaqbalka ka eegaa si ku jirta kalsooni marka ururka saddexaad uu bilaabo hooshiisa.
Kahraman Somali askerlerimiz, sizler bugün burada vatan savunması gibi kutsal bir sorumluluğu alarak Somali Silahlı Kuvvetleri'nin birer mensubu oluyorsunuz. Burada aldığınız eğitim, askerlik yaşantınız boyunca vatan ve millet sevgisi yüksek, vazife bilincine sahip, nitelikli birer asker olarak yetişmenize katkı sağlayacaktır.
Askarta Soomaaliyeed ee geesiyada ah, maanta idinkoo halkan dhabarka uga ritay mas-uuliyadda muqadaska ah ee difaaca dalka, waxaad noqon doontiin xubno ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarka aad halkan ku qaadateen Intaad ku guda jirtiin noloshiina ciidannimo, waxaan idinka rajaynayaa mid ku weyn jacaylka dalkiisa, dadkiisa, leh niyadda howlqabnimo. Si aad ugu barbaari laheedeen askar le tilmaamahaas ayaad kaga qayb qaadan doontaan.
Kadib waxaa hadalka la siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo u mahad celiyey dalka Turkiga iyo kaalinta uu ka qaadanayo dib u dhiska. Taliya Odowaana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga, taliyaha kuliyadda Turkisom, sarreeyayaasha, saraakiisha kale, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, saxaafadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badan ee halkan ka soo qayb galay, marti sharafta kale, mansab kasta iyo magac kasta oo ay ku joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa qiimo weyn noo ah dhammaanteen sida aan halkan ku joogno inaan maanta ka soo qayb galno xiritaanka ama gebagabada xafladda ururka saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuliyadda Turkisom, inaan maanta soo gaarno waddo dheer oo ay soo mareen oo ay ku soo qaateen tababarro kala duwan oo aad u qiimo badan, anficina doono dalkooda iyo dadkooda. Inaan maanta soo gaarno gebagabadii waxay runtii farxad noo tahay dhammaanteen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa intaa kadib inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii gelisa waqti dheer sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dib ugu soo kaba lahaa, looguna aasaasi lahaa saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo dabley howlkar ah, karti leh, oqoon leh, si habsami lehna uga qayb qaata dib u dhiska dalkooda iyo difaaca dalkooda. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawsha ay nala garab taagan yihiin, aaminsannahayna inay tahay meeshii ama wadiiqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii dib loogu aasaasi lahaa, kuna gaari lahaayeen himiladooda iyo hadafkooda. Waxaan rabaa ayadana sidaasoo kale inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka Turkiga, saraakiil xigeenkiisa, alifleyda iyo dableydiisa, oo runtii ayagana waqti dheer ku bixiyey, gaar ahaan kuwa halkan ku sugan iyo kuwa ku sugan, muxuu ahaa ii sheega, Sbarta, oo haddana, muxuu ahaa ii sheega, ururka afaraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kumaandoosta uu tababar uga socdo, kuwaanuna ay ka yimideen labadii ururoo koobaad iyo labaadna sidaasoo kale ayagana, muxuu ahaa ii sheegay, runtii soo siiyey tababaro waxgala. Ayagana runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa oo kale ayagana runtii oon marnaba la hilmaami karin inaan u mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, macallimiinta ah ee ku sugan dugsiga Turkisom ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ayaguna runtii gacan weyn oo marna aan la hilmaami karin ka geysta tababarka ciidanka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa runtii wax ku aal doona qalbigeenna, qof walba oo Soomaaliyana xusiisnaa doono, marnaba aan la hilmaami doonin, taariikhdana ku qormi doono Ilaahay idankiisa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr kelimo ku dhaho ururka maanta halkan ka qalin jabinaya oo muddo halkan tababar uga soo socday, Isbaartana ku soo qaatay tababar gaara oo quseeya ciidamada kumaandoosta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa idin sugaaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo waxaa idinku rijo weyn qof kasta oo Soomaaliya.
Wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan. Wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda. Waxaa idin sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo rajaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo howlo muhiima, wax badanna runtii ay u bedeleen, haddana aan ka rajaynayno inay muxuu ahaa ii sheegee bedeli doonaan. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waxaa laydinkaga baahnaa doonaa mar walba inaad xusiisnaataan waxaad soo marteen iyo sababihi aad u soo marteen. Aad iyo aadaan waxaan idinkaga mahad celinaa runtii waqtiga dheeraayo tababarka soo qaadateen. Waxaan rajaynaa inaad noqotaan kuwo xusiisnaada tababarkii aad soo qaadateen iyo sababihii aad u soo qaadateen. Aadan waxaan idinkugu hambalyaynaa mar labaad inaad maanta soo gaartaan gabagabadii xiritaanka tababarkiinna iyo bilowgii waajibaadkiinna shaqo iyo howlihii laydinka sugaayay. Aad iyo aad ayaad u mahadsiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan idinku salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana ugu dambeyntii soo gunaaniday xafladii qalinjibinta ee ururka saddexaad ee kumaandoosta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka, Wasiir Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Wasiirka ayaa wuxuu u mahad celinayaa ama uu kasoo sheekeeyey ururkan ururadii kale ka horeeyey, tababaradii ay soo qaateen iyo sida dowladda Turkiga ay ugu heelan tahay in Soomaaliya ay ka kaabto dhinaca dibudhiska. Wasiir Amar Dambe hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxay inoo tahay maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan, ay ka mid tahay maalmihii ee nagu soo maray intii la dhisay xerada Turksom oo lagu tababara ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan soo marnay iyadoo saraakiil iyo saraakiil xigeenno meeshan ay ka qalin jebinayaan. Waxaa sidoo kale aan soo martay ururka saddexaad ee maanta ee xafladooda aan u taagannahay ee qalinjebinta, iyaga oo ururkooda koowaad meeshan ku qalinjebiyey iyo ururkii Gorgor ee labaad. Ururkan oo ah ururka saddexaad ee ka baxa ee kumaandooska ah ee xerada Turksom, runtii waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan. Tani waxay astaan u tahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan waxay astaan ay u tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybihiisa kala duwan. Runtii waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaynaa inuu ka dhigo kuwii ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo iyo cizad u soo celiya. Sheekha, Ilaahay khayr ha siiyo, ee qur-aanku uu ku furay, aayadaha qur-aanku uu isticmaalay ayaa waxaa ka mid ahay sabarka iyo dulqaadka. Sabar iyo dulqaad iyo iimaan haddaan isku darsanno, waxaan aaminsannahay inuu dalkeenna sharaftiisa iyo karaamadiisa ay soo laabanayso. Marka waa sabarteen, waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo khayr ra-iisul wasaarihiisa ee xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, ee runtii labadoodaba ay ka go'on tahay mabaadi'da oo ah in la dhiso ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada quruxda badan aada u jeedaan waxay astaan u yihiin qarannimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna. Waxaana runtii ee nagu hagay hoggaanka ee ummadda Soomaaliyeed ay hadda haysato. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Wiilasha oo diyaar u noqday inuu naftooda iyo irdigooda iyo sharafkooda inay qarankooda u bixiyaan, ay u bixiyaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Runtii qofka bini aadamka naftiisa bixiya wax ka qiimo badan ma laha. Sharaf iyo cizad Allah idinku karaam yeelo. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaad ciidanka Soomaaliyeed ood maanta aad quruxdan aad u leedihiin ka mid noqoteen isigoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u kabasho badan sameynaya. Runtii rajadiisana aad ay u wanaagsan tahay, oo hoggaan dhalinyaro ah oo aqoon u leh oo durugsan na maanta aad haysataan. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, siduu taliya uu hadda ka dhawaajiyey, idinkaga fadhisaa sidii cadowga Soomaaliyeed ee loogu xureyn lahaa ee dalka ee gudihiisa nala jooga aad u xureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen xaduudaha qaranka. Runtii waxaa mahad u sugnaatay Alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaas sidoo kale aan u mahad celinaynaa walaalaheena qaaliga ah ee dowladda iyo shacabka reer Turki iyo hogaamiyahooda oo saliimka ah oo wanaagsan, Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo saraakiishii ee idinku tababartay ee Turksom iyo kuwa idinku soo tababar siiyey waqtiga adag aad soo qaadanayseen commandoska ee dalka Turkiga Asbaarta aad ku sugnaydeen ee tababarka idin soo siiyey. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa dhigayga saaxiibkayga Hulusi Akar iyo Yashaar Gular oo ah labadaba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga iyo wasiir taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Turkiga, oo runtii iyagana raalli ka noqday inaad ee tababarkan qiimaha badan aad soo qaadataan. Waxaana saaxiibkeenna uu ka mid yahay taliyaha saddexaad ee Turksom, Yaasiin iyo Umar Faaruuq, aad bay u mahadsan yihiin, waqti fiican ayay nala soo qaateen. Gafaarna waxaan rajaynaynaa runtii astaan ay u tahay maanta inuu wiilasha quruxda badan oo seminaarkan aan u xirayna tababarkan uu qeyb noogu yahay. Runtii aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa, waqti badan aana gelinaysaan, mana hilmaami doono insha Allahu tacaala. Diyaar soo ma tihiin cadowga Soomaaliyeed inaad la dagaalantaan, dalka inaad u xoreysaan? Diyaar soo ma tihiin? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalkii dibaddiisa aan ka codsanaynaa inay ciidamada qalabka sida ay garab istaagaan, niyad ahaan inay u garab istaagaan, qalbi ahaan inay u garab istaagaan iyo hantiba inay u garab istaagaan. Waxa waaye haddaad idinka aadan la soconin waxba ma qaban karaan, laakiin marka aad la jirtaan runtii waxay ka adkaan karaan cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Aad aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waqti badan ayaa taagneedeen, waa mahadsan tihiin. Runtii kasoo qaybgalayaashana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijkeena Daljir ee toddobaadkan aan kusoo qaatay xafladii qalinjibinta ahayd ee loo sameeyey ururka saddexaad ee kumandosta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay kuliyadda Turkisom ee magaalada Muqdisho, oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo saraakiil diblomaasiyiin iyo wakiilada dhinaca militariga ee u fadhiya dalalka dibadda ee Soomaaliya saaxiibka la tahay. Daawadayaal, midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya.
Dhul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.